Iyadoo saddexdii maalmood ee aynu ka soo gudubnay dagaal xooggani uu ka soconayay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana maanta xaalad degenaanshaha laga soo sheegayaa deegaankaas, iyadoona deegaanada halkaasi ku dhow haatan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada macawiisleyda ee ku sugan deegaanadaasi. Deegaanka Ceelhareeri oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa ah deegaan istiraatiiji ah oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaaladii ka dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la xaqiijiyey in kooxda loogu dilay in ka badan 100 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana shalay shaacisay magacyada horjoogayaasha Al-Shabaab loogu dilay deegaanka Ceelhareeri inay kala ahaayeen Abu Anas, horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xirow oo ah horjooge kooxeed ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale howlgalladan laga fuliyey Ceelhareeri dhaawacyo culus ayaana la gaarsiiyey horjoogayaasha kale ah Nuur Cabdi Rooble iyo horjoogaha kooxda u qaabilsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, iyo horjooga Jaylaani oo hadda ah horjoogaha ugu sarreeya jabhadaha kooxda. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Hiiraan ayaa ah gobolka keliya ee haatan sida tooska ah uga socdaan dagaalada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaas muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo dhiirigelin ugu tegayay ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi tiro badan oo ka tirsan kooxdaasi loogu dilay, waxaana haatan halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada macawiisleyda ee ku sugan deegaanka Ceelhareeri.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.